Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni alfiqu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay garsoorka iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Garsooraha marka la magacaabo ee meeshii loo magacaabay uu tago, shaqada wixii uu ka bilaabayey ayaynu haynay oo arrimaha jeelka iyo dadka xidhana. Uma intaa kadib yanduru wuxuu eegayaa fii caali alawsiyaa, kuwa loo dardaarmay xaaladooda, cala alatfaali carruurta, walmajaaniina kuwa waalan, wasufahaiya kuwa caqliqaabka, liannahum yatasarafuuna waxay ku tasarufayaan fii xaqi man mid xaqii laa yamliku lmutaalabata bimaalihi, aan hananaynoon haysanin inuu xoolihiisa dalbo. Fa kaana taqdiimuhum horumarintoodu awlaa mid mudan minman bacdahum kuwa ka dambeeya ayuu markaa ahaaday. Faman wajadahu minhum ka uu helo cadlan caadil uu ku helo qawiyan oo awoodu leh, aqara waa sugaya. Waman wajadahu ka helo faasiqan isagoo faasiqana, akhada almaala minhu wujuuban, xoolaha waajibnimo ayuu uga qaadi, wa wadacahu cinda gayrihi, cid kale ayuu agdhigi. Waman wajadahu cadlan daciifan, ka uu helo qof caadilo laakiin daciifa, cadadahu wuu xoojinoo waqawaahu wuxuu markaa ku xoojinaya bimuciinin mid caawiya. Uma yabxahu wuxuu baadhay can umanaa'i alqaadi, qaadigu dadka uu aaminay, almansuubiina ee loo magacaabay cala alatfaali carruurta, wa tafriqati lwasaaya dardaaranada kala geyntooda. Fa yacsilu wuxuu casilaya u xilka ka qaadayaa man fasaqa minhum kooda faasiq noqday, wa yuciinu wuxuu markaa ku caawin addaciifa kii isagu markaa tabardarradu haysay biaakhara mid kale. Uma yabxahu wuxuu baadhaya can ilawqaafi alcaama, waqfiyada caamka, wa can mutawaliha iyo cidda markaa mas-uulka ka ah, wa can ilawqaafi alkhaasati aydan iyo waqfiyada khaaska ah. Waxay leeyihin culimmadu markuu arrinta dadka maxaabiista marka uu eega iyo jeelka muxuu ku xigsiinayaa? Waxa uu ku xigsiinayaa dadka awsiyada ah ee loo dardaarmay carruurta iyo dadka waalan iyo dadka sufahada ah ee maxjuuriinta ah ee macnaha caqligaabyada ah ee waxoodii markaa aan maamulan karaynin, dadka loo dardaarmay ee mas-uulka looga dhigay ayuu xaaladoodii arrimahooda eegaya. Awsiya waa wasi. Wasina waxaa la yidhaha wilaayada saynu horeba u soo sheegnay ayaa waxay u qaybsataa laba oo wilaaya sharciya iyo wilaaya jacliya. Mid waa wilaaye sharciga ah oo sharcigaa weli ka dhigay qofkaa, waa aabbaha iyo awowga aabbaha aabbihii ah. Aabbuhu inuu ilmaha uu dhalay iyo kaa waalan iyo hantidooda inuu mas-uul ka yahay iyo iyagaba waa sharci oo sharciga ka dhigay. Aabbaha aabbihii markuu aabbihii meesha ka maqan yahay, carruurtaa yaryaruu awowga u yahay iyo kuwaa waalwaalan, isaga ayaa mas-uulkaa iyaga nafdooda iyo xoolahooda. Waa wilaaya sharciya baa la yidhahdaa. Cid dhaafi kartaana ma jirto mar haddii uu mid waliba ku filan yahay oo uu markaa shuruuddii wilaayada leeyahay. Midna waa wilaaya jacliya, waa wilaayo la yeelaya. Wilaayadana waxa ugu horaysa wasika la yidhaahdo. Wasi waxa weeye aabbaha ama awowga kolba koodii geeri dambeeya ayaa qof buu u dardaarmayaa. Mase aabbihii baa markuu sii dhimanaya isagoon awowgii aabbihii ahaana noolayn, awowgii carruurta isaga aabbihii haddaanu noolayn, hadduu nool yahay cid kaluma dardaarmi karo awowgaa leh. Awowgii markuu aabbuhu dhinto ama aabbihii oon awowgii joogin ayaa shaksi wuxuu u dardaarmayaa: hebelow, adiga ayaan kugu ogahay carruurtayda, dadkaa xanuunsanaya, hantidayda adaan kugu ogahay mas-uulka ah. Wixii dayn laygu leeyahay inaad iga bixiso, wixii hanti aan leeyahay inaad ii soo ururiso, carruurtaasina intay ka qaangaadhayaan degaa iska birsa, adaa ka mas-uula. Kaana wasi baa la yidhaahdaa, cid ka horraynaysaa ma jirto. Waxaa ku xiga amiinulqaadi, qaadiga iyo garsooru qofku magacaabay ee u magacaabay. Masalan waxaan jirin aabba ma jiro, awow ma jiro, wasina ma jiro. Markaa dadkaa dee hantidooda in loo ilaaliyo waxau u magacaabayaa. Marka ila garsoori ma wada qaban karaya, laakiin ehelkiibuu eegaya, hadday adeera yihiin, hadday ilmadeer yihiin, hadday cid kale yihiin, cid ayuu u magacaabayaa.
Oo odhanaya markaa adigaa hantidaa ka mas-uula, cidda adigaa ka mas-uula, amiinulqaadi baa kaana la yidhaahdaa. Markaa weliga sharcigaah waa aabbaha iyo awowga, weliga jacligaahina waa wasiga kaa loo dardaarmay ama yacni ka amiinulqaadiga ah. Hooyadoo kale culimmada qaarkood baa qabta, sidaynu soo maray manhaajkii ku maraynay, aabbaha iyo awowga dabadii inay wilaayada maalka inay leedahay, laakiin walaal iyo adeer iyo inaadeer iyo mid kala toona mas-uuliyadda iyo xilkaa ma leh. Waxaad arkaysaa ruux dumara oo hantida carruurteedii wixii looga dhintayba haysataa, oo ninkii miday walaaliyiin ku hayso ama miday ilmaadeeriyiin ku hayso ama mid adeeri ku haysto, shaqo alle shaqo ay ku leeyihiin ma jirto haddaanu qaadiga iyo garsooru u soo magacaabin oo aanu markaa isagu uga dhigin amiin. Haddaanu uga dhigin shaqa kuwala daha kale ugama xigo. Markaa wuxuu baadhayaa dadka awsiyada ah ee loo dardaarmay carruurta iyo kuwa waalan iyo kuwa sufahada ah ee dee markaa aan waxooda maamulan karaynin, arrimahoodu eegayaa. Maxaa yeelay kuwani waxay ku tasarufayaan xaq iyo xoole cidaan awoodi karaynin xoolahoodii inay dalbato. Ku waalan iyo ku yari iyo kaasi midkoodna dacwad ma geyn karo, xoolihiisi ma doonan karo, kuwana u haya. Markaa kuwa arrintooda waa inuu eegaa. Markaa in laga horraysiyo waxa kaloo dhan kuwaasi way mudan yihiin. Haddaba dadkii awsiyadaha markuu eego, ilayn dee fayl bay leeyihiin oo maxkamaddii bay yaallaano waa laogyahay. Kii uu helay cadlan qawiyan, waa qof caadilahoo toosan, waa qof qawiyahoo awoodu leh, dee waxaa mas-uulka looga dhigay maamulidiisa iyo hagaajiddiisa, aqarow kaa isaga wuu sugi oo isaga markaa wuu cusboonaysiin mas-uuliyadda iyo xilkaa. Waman wajada faasiqan, wuxuu helay mid faasiqa oo yacnii aan lagu aamini karaynin hantidii, oo hantidii ka lunsanaya oo ka baaba'sanaya, akhada almaala minhu wujuuban, waajibnimo ayuu kaa xoolaha uga wareejinaya, uu ka qaadaya, wa wadacu cinda kayrihi, qof kaloo caadila ayuu ugu dhiibayaa hantidii. Waman wajada cadlan daciifan, wuxuu helay qof caadila oo hanti ka mas-uula, laakiin waa daciif, waa yacni waa qof gaboobay, waa qof xanuunsanaya, waa qof toosan oo caadilan waxba hadlayn, laakiin waa daciif oo yacni hantidii baanu wada ilaalin karayninoo yacni waanu si fiican baanu uga warhayn karaynin. Cadadahu waa xoojinayaa, wa qawaahu weli wuxuu ku xoojiy bimuciinin, waa inuu mid labaad markaa ku xoojiyaa oo yacni arrintii la ogaado oo wixii uu gaari kari waayo la soo qabtaa ayuu ku xoojinayaa. Intaa kadib uma yabxahu can umanaa'i alqaadi almansuubiina cala alatfaal, kadibna haddana wuxuu eegayaa ciddii uu qaadiga iyo garsooruhu magacaabay ee uu magacaabay adfaasha carruurta yaryar iyo wasaayiya dardaaranka qaybintooda kii u magacaabay buu haddana eegi. Kii faasiqa wuu casili, kii daciifana cid kale ayuu ku xoojin. Intaa kadib haddana wuxuu baadhayaa awqaafta caamka ah ee dadka ka wada dhaxaysa iyo cidda ka mas-uulkaa, awqaafta khaaska ah ee cid gaara lagu waqfay iyo ciddii ka mas-uula ayuu eegayaa. Wa yuratibu bacda haadaa, kaa dabadna umuurahu arrimihiisa ayuu ratibi. Wa yuqadimu min alqadaaya arrimahana alaham falaha, midba miduu ka muhiimsanya horraysin. Waalqaadi bacda haadaa, kaa dabadii, mu'tamanu waxaa lagu aaminay calaa masaalixi innaasi, dadka masaalixdooda, wa xuquuqihim iyo xuquuqdooda. Calaa an yabdula, waxaa markaa korkiisa saaran inuu bixiyo juhda awooddiisa, wa yaquuma uu lana yimaado bimahaami camalihi, camalkiisa mahaamkiisa iyo arrimihiisa, calaa wajhi surca, si deg dega, waalcadli iyo cadaalada. Walyaxdar, ha ka digtoonaado, min alihmaali hallayn, wataswiifi iyo dib u dhigid, wadulmi iyo dulmi, watasaa'ul iyo inuu fudaydsado fii xuquuqi innaasi, dadka xuquuqdoodiyo wa masaalixihim danahooda. Rawa Tirmidi wuxuu warinaya can Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina allaha maca alqaadi, ilaahay qaadiga ayuu la jiraa, maa lam yajur, intaanu jawr samaynin. Fa idaa jaara, markuu jawr iyo weecashiyo xaqdarro sameeyana, takhallaa canhu, ilaahay markaa garabkiisa ayuu ka baxayaayo, walazimahu shaydaanu, shaydaan ayaa laazimaya. Warawa Albukhaariy wuxuu warinayaa ana rasuul lahi sala allah alay sl qaala wuxu uhi: maa min cabdin, ma jira addoon yastarciihi llahu raciya, ilaahay cid uu raacinayo mas-uulu ka dhigayo, falam yaxudhaa binusxi, oo aan markaa dejinin oo aan ku xeerin naseexadiisa, ilaa lam yajid raa'ixata aljanna, jannada urteeda ma helayo. Waxay leeyihiin culimmadu, markuu arrimahaa eego garsoorihii ee markaa uu arrimihii markaa maxaabiista ka soo jeesto, Ee dadka mas-uuliyiinta ah ee markaa awsiyada ah iyo umanaada iyo waxyaalaha awqaabta iyo waxaasoo dhan markuu eego, intaa kadib arrimihiisii buu kala habaysanayaa. Qadaayaadkii iyo arrimihii markaa dee uu xukminayeyna wuxuu horraysiinayaa alaham falaham, midba midkay ka habboonta ka muhiimsan tahay. Haddii waxyaalo dhiig la xidhiidhaa ay jiraan, wuxuu leeyahay markaa waxyaalaha dhiigga la xidhiidha dee soo horraysiiya, wixii xoolaabaa ku wixii yacni ankixa iyo guur iyo la xidhiidhuu ku xigsiin, si markaasay u kala muhiimsan yihiin ama u taagan yihiin buu u kala horraysiin. Waxa uu leeyahay qaadiguna intaa kadib waxa lagu aaminay dadka masaalixdoodii iyo xuquuqdoodii. Qofkan inta ummaddii laga soo dhex saaray ayaa halkaa awooddii ummadda iyo baawarkeedii baa gacanta loo geliyey. Waxaa lagu aaminay dadka masaalixdoodii iyo danahoodii iyo dadka xuquuqdoodii ayaa lagu aaminay. Waxa waajibku ah markaa inuu juhdigiisa iyo awooddiisa inta ugu badan ku bixiyo oo uu camalkiisa, mahaamkiisa iyo waxa laga doonayo uu guto calaa wajhi surca, si deg dega, si deg dega. Markaa waa inuu garsoorka iyo xukunkaa uu hayo u soo saara ay u dedejiyaa iyo si cadaalada. Waa inuu ka digtoonaadaa inuu markaa dee iska ihmaaliyo, maalina uu tago oo biluu yimaado oo iska warwareego. Ihmaal waa inuu iska ilaaliya. Taswiif iyo dibdhigid markaa waa inuu iska ilaaliyaa. Dulmi iyo xadgudub waa inuu iska ilaaliyaa. Fudaydsi markaa dadka xuquuqahooda iyo masaalixdooda u fudaydsado waa inuu iska ilaaliyaa. Yacni masaalixdii dadka iyo xuquuqdoodii ayuu gacanta ku hayaa. Waxa weeye qalinkiisa iyo xukunkiisa ayuu markaa qof hanti ayse ugu daynaya oo uu kaga wareejinaya, mid buu xorriyaddiisii kaga qaadaya oo uu ku xidhaya, yacni haweenaya nin markaa ayuu kala kaxaynaya, laba ayuu isu geynaya. Waxaasoo dhan haddii aanu Ilaahay sharcigiisa iyo kitaabkiisa aanu u eegin oo aanu cadaaladda markaa iyo dadaal aanu samaynin, waxa weeyaan isaguna khatar buu gelayaa, dadkana khatar ayuu gelinayaa. Nin culimmada muslimiinta ka mid ah wuxuu odhan jiray: war wadaaddow, garacaydaan dhalin yaa laydiin qabsanin, garacaydaan idinku dhalin yaa laydiin qabsanin. Dee laba aan waxba isu haynin haddaad markaa isu geyso, dee waxa markaa halkaa ay ka dhalaan adiga ayaa mas-uul ka noqonaya. Gabadhaan nin ka furayn haddaad tiraa way ka furan tahay, dee berritay mid kala guursanaysaa, dee kaa xalaal u noqon mayso, dee wixii dembi halaa ka yimaadana aduu ku saaran yahay, ilayn ayagu markaa waxba may gelin. Marka waxaasoo dhan waa inuu markaa nusba caynahii ay ahaadaan. Waxay soo qaateen culimada xadiid Imaamu Tirmidi warinayo, Cabdillahi bni Awfa ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay Rasuulullaahi Moxamed: Ilaahay qofka qaadigaa waa la jiraa intuu daacad yahay, qalbisan yahay, niyo wanaagsan leeyahay, khayr iyo wanaag iyo cadaalad u qasinayo ee aanu jawr samaynin. Marse hadduu jawr iyo weecasho iyo xaqdarro sameeyo, Ilaahay garabkiisa waa ka baxayaa, shaydaan ayaana laasimayo hoggaanka u qabanaya. Xadiid kaloo Imaamulbukhaari warinayo, waxaa Rasuululaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yidhi: addoon alyaaliyo addoonkii Ilaahay cid mas-uul uu uga dhigo, noocay doontoba mas-uuliyadda iyo xilkaasi ahaadee, ee aan ku dejinin ee aan ku xerin naseexadiisa, maalinta qiyaamaha urta jannada ma helayo. Itikhaadu alqaadi musakiyeyni, waa inuu yeesho qaadigu laba musakiin. Wayatakhidu alqaadi nadban musakiyeyni ayuu yeelanayaa, liyucarifaahu, si ay u garansiiyaan, xaala man yajhalu, xaaladda cidduu ka jahloodo, min ashuhuudi, markhaatiyada, liannahu laa yumkinuhu, suurtageli maayo, albaxu canhum, inuu baadho, binafsihi, nafahantiisa. Fain ixtaaja, hadduu baahdo, faxtaaja, dabeedna wuxuu u baahday, ilaa man yucaawinu fii dalik, arrintaa cid ka caawisa. Wayushtaradu fi lmusaki, waxaa loo shardiyaa, an yakuuna caarifan, inuu yahay, biljarxi waaltacdiil inuu yahay, lianlaa yajrax alcadl, kii caadilkaa si aanu markaa u dhaawicin, wayusaki alfaasiqa, kii faasiqa ahaana aanu markaa dee tasge iyo yacni inuu markaa markhaatigel yahay aanu u siinin. Macrifatu maadi man, mid waa inuu markaa arrimihiisa hore og yahay, yusakiihi, uu tasgeynayo, bisuxbatin, saaxiibnimo, ow jiwaarin ama jaarnimo, ow mucaamalatin. Kamaa yushtaradu fi lmusaki aydan, sida loo shardiyo, an yakuuna musliman, inuu yahay, caaqilan oo caqli leh, baaliqan oo baaliqa, caadilan oo caadila, xataa yuurisa, ilaa si uu dhaxalsiiyo, qowlu, hadalkiisa, Tumaaniinatan xasilooni, wa yuuthaqa lagu kalsoonaado biqowlihi wa taskiyatihi, qowlkiisa iyo taskiyadiisa lagu kalsoonaado. Waxay leeyihiin culimmadu qaadigu wuxuu samaysan musakiyeyn. Musakiyeyn waxa weeye waa laba u soo taskiyeeya, yacnii u tilmaama dadka markhaatiyada ahee loo keenayo inay dad markhaati gala yihiin iyo inaanay ahayn. Musaki kaas ayaa la yidhaha. Asxaabulmasaa'ilna kutubta qaarkood ayaa ka cabirta, qaarna musakiin ayay yidhaahdaan. Waxay leeyihiin culimmadu qaadigu wuxuu yeelanayaa sunnanimo musakiyeyni, laba qof oo u soo tasgiyeeya oo ciddii markaa markhaati loo keenay oo xaaladdooda uu garan waayo xaaladdooda uga soo warrama. Markaa wuxuu yidhi waxaanay labadaa musakiye ee tasgiyeynaya markaa labadaa qof inay hagaagsan yihiin ay wanaagsan yihiin tilmaamaya, waxay garsoore aqoonsiinayaan xaaladda ciduu ka jaahil noqday markhaatiyada. Wuxuu leeyahay hebel iyo laba nin oo magaalada markaa kala yaqaana oo dadka kala yaqaana ayuu markaa magacaabanayaa. Dabeetana ciddii markhaati loo keensadee uu garan waayo ayuu u dirayaa. Wuxuu leeyahay hebel iyo hebelow, bal maanta labadaa nin ayaa kiiskaa ka markhaati ah, bal hadda nimankaasaan idinka doonayaa xaaladdoodu si ay tahay, si ay markaa xaaladda nimanka dad lagu kalsoonaan karo oo markhaatigala inay yihiin iyo dadaan markaa markhaatigala si ay u aqoonsiiyaan. Leannu suurtagal isaga uma aha intuu dadka dhex wareego inuu weydiiyo. Markaa wuxuu u baahday cid arrintaa ka caawisa. Kan musakigaana waxaa loo shardiyaa inuu yahay qof garanaya biljarxi waatacdiil, waxa qofkaa jarxi iyo dhaawac ku noqonaya inuu markhaatiga ku gelaynin. Tacdiil iyo qofkaasi waa caadil in la yidhaahdo oo cadaalad lagu xukumo, wixii markaa cadaalad loogu xukminayana waa inuu garanayaa. Maxaa loo leeyahay waa inuu garanayaa? Dee si aanu qof caadilana u dhaawicin oonu odhanin markhaatigal maaha, qof faasiqahoon markhaatiga gelaynin aanu tasgeynin oonu odhanin waa markhaatigal. Waxaa kaloo loo shardiyaa dee ciddaa markaas ay ka warramayaan ee ay markaa tasgeynayaan ee waa markhaatigal ama markhaatigal maaha, maadigiisa iyo xaaladdiisii hore waa inay la socdaan oo ay kula socdaan saaxiibtinimo ama jaarnimo ama mucaamalo. Macnaha waa ahar Cumar bin Khadaab laga wariyeyna, arrinna wuu ku soo aroorayoo waxa weeye nin sidaasoo kale markhaati u furu yidhi cid ku garanaysa ii keen, ayaa wuxuu ku yidhi waar ninkan ma la saaxiibtay oo safar ma gashay? Lianna safara yusfiru can akhlaaqi arijaal, safarku wuxuu soo saaraa akhlaaqda ragga ayuu soo saaraay, safar ma la gashay? Maya buu idhi. Ma la jaartay oo markaa dhaqankiisa iyo gurigiisa iyo ummadda siduu ku yahay ma ogaatay? Maya buu idhi. Wahal caamaltahu bidiinaari wa dirham, ma kula mucaamasho mucaamala iyo hanti ma idin dhex marto, diinaar iyo dirham ma idin dhex maray, si aad waraciisa iyo xalaal miirashadiisa aad u ogaato? Wuxuu uhi maya. Wuxuu haddaba garan maysa hor iska tag, waarood cid ku garanaysa la kaalay buui, ninkani kuma garanaye. Marka ciddan uu leeyahay uu tasgeynayo waa inuu ama saaxiibtinimo uu ku garanayo ama jaarnimo ku garanayo ama mucaamalo dhex martay ku garanayo. Waxaa kaloo shardiga qofka musakiga ah ee uu dee markhaatiyada u diranayaa inuu qof muslima yahay, gaal ma diran karo. Inuu caaqil yahay oo qof caqlila, qof waalan ma diran karo. Baaliq waa inuu yahay oo qaangaadh waa inuu yahay, qof caadila waa inuu yahay, ee qof faasiqoo isaga lafdiisa markaa hadalkiisa iyo wixiisa wax ka soo qaadanaya waa inaanu noqonin. Maxaa yeelay dee waxaa la rabaa hadalkiisa iyo wuxuu soo jeediyaa tumaaniina iyo xasilooni inuu markaa dhaxal siiyo, qowlkiisa iyo taskiyadiisa in lagu kalsoonaadee in jaakum faasiqun binabayn fatabayanu kii la yidhi hadalkiisa iska hubsada waa inaanu noqonin. Itikhaadu kaatibin, waa inuu yeesho karaani. Wayustaxabu yusanu liqaadi, waxaa loo sunneeyaa an yattakhida kaatiban, inuu kaatib iyo karaani yeesho. Waa liwujuudilxaajati, xaaje iyo baahi ayaa jirto loo qabaa ilayhi xaggiisa. Idilqaadi garsooruhu mashquulun bilxukmi walijtihaadi ayuu markaa ku mashquulsan yahay, waalkitaabatu laa tashqalu can dalika, arrintaa way ka mashquulin.
Waqad kaana linabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaa u sugnaa kutaabun karaaniyo yaktubuuna lahu wuxuu qoraa, wa rubamaa zaaduu cala alarbaciin, 40 inay ka kordhaan waaba la arkayay. Shuruud lkaatib. Wa yushtaradu fi lkaatibina waxaa loo shardiyaa an yakuuna in shuruud lkaatib, wayushtaradu fi lkaatibi an yakuuna alif musliman cadlan, qof muslim oo caadila waa inuu yahay, xoran qof xora waa inuu yahay, dakaran qof lab waa inuu yahay, litu'mana khiyaanatu, khiyaanadiisa looga aamin noqdo, wayuwahaqa loogu kalso wayuhaqa bikitaabati, qoraalkiisa loogu kalsoonaado. Id qad yakfulu lqaadi, qaadigu inuu moogaadaa la arkaa, ow yashqala inuu ka mashquulaa la arkaa can qiraa'ati maa yaktubu, wuxuu qoraya akhrinteeda. Ba caarifan inuu yahay bikitaabati almaxaadir, waxa maxaadirta ama garmaqalka qoraalkeeda waa inuu yaqaanay. Wahiya maa yuktabu, maxaadir waa waxa lagu qoro fiiha dhexdeeda maa jaraa lilmutaxaakimayni, labadii xugun tagay wixii dhex maray, filmajlisi fadhigaa wixii ku dhex maray wixii lagu qoray weeye. Wasijilaad, sijilaadka iyo diiwaanada ama yacni garxugunka markaa kuwa lagu qorana waa inuu yaqaano. Wahiya maa kutiba fiiha, waxa lagu qoray alxukmu iyo wa tanfiidu fulintiisa, ziyaadatan iyadoo ka dheeraada calaa maa kutiba fi lmaxaadiri, maxaadirta wixii lagu qoray. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa kaloo laga maarmaana garsooruhu inuu yeesho kaatib, karaani wuxu qora. Hadda inagu kaaliye ayaynu dhahna, waa inuu kaaliye yeeshaa. Waxay leeyihiin waxaa sunnaha u wanaagsan qaadiga ama garsooruhu inuu kaatib ama kaaliye ama karaani yeesho. Maxaa yeelay baahi ayaa loo qabaa. Maxaa yeelay qaadigii wuxuu ku mashquulsan yahay xukunka iyo ijtihaadka iyo dhegaysiga markaa dacwadahan. Hadduu markaa qoraal u jeesto oo wax kastoo la yidhaahdaba is yidhaahdo qoro, way mashquulinaysaa. Ee waa inuu isagu markaa dadka dhegaysigooda iyo hadalkooda iyo jawaabahooda isagu markaa waa inuu qaabilsanaada. Qof kale oo waxaa la iyo leeyahay qorayaana waa inuu jiraa. Nabigana sala allahu calayhi wasalam dad fara badan oo wax qora ayuu lahaa, oo mararka qaarkood 40 baa kor u dhaafi jiray. Kaatibkaana waxaa loo shardiyaa inuu yahay qof muslima, gaal karaani lagama dhigin karo. Waa inuu yahay qof caadila, faasiq lagama dhigi karo. Xor waa inuu yahay, addoon waa inuu yahay, dakara waa inuu lab yahay, si markaa khiyaanadiisa looga aamin noqdo. Dee dakarna waxaa shardiga ila qaadigii bay hadhowta isla gaar noqonayaan, dee halkaana khalwadii baa soo gelaysa hadday ruux dumara tahay. Waa in markaa lagu kalsoo si khiyaanadiisa looga aamin noqdo, kitaabadiisa loogu kalsoonaado, waa inuu qofka markaa dee caadilkee muslimkaa yahay. Maxaa yeelay waxaa dhici karta qofkan qaadiga ahi dee inuu moogaadaba ama ka mashquulaba wuxuu qoray akhrinteeda. Qof lagu aamini kara waa inuu yahay, le'annahu waxaa dhici karta inaanu jaanisba u helin oo markaa markuu soo qoro inuu saxeexo uun. Markaa qof la aamini kara waa inuu yahay oo aan muqafal ahayn oo wixii aqoon u leh. Waa inuu qof yaqaanaa maxaadirta sida loo qoro. Maxaadirta waxaa la yidhaahdaa waa garmaqaloo dadka dacwadahooda oo aan xukunku ku jirin wixii lagu qoro fadhiyada uu qofka muduciga ay ku dacwinayo ee ka mudacaleyga kaga jawaabayo, intaan xukunka la gaadhin wixii labadaa qof dhex maray diiwaanka lagu qoro ayaa maxaadir la yidhaha, waa garmaqal. Sijillaadna waxaa la yidhaahdaa dee waa diiwaankii ama waa faylkii oo dhammaystiranoo waa markaa lagu qoray wixii dhex maray dee dacwadaha iyo asbaabtiisii, isla markaa xukunkii iyo fulintiisina uu ku qoran yahay, waa inuu yaqaanaa. Hadba faylkaasi halkaa dacwaddaasi halkay marayso waa inuu qoraalkeeda yaqaanaa, oo yacni fadhigaa uu qoraa, oo yacni dacwaddii muduciga qoraa, tii mudda caleyhiga qoraa. Halkaa kadib haddana dee waa in xukunkii loo gudbaayo, markaa asbaabtii xukunka iyo yacni wuxuu qofkaasi intii fadhiga qaadatay, yacni wuxuu ku dacwiyey, wuxuu xujo keenay, kan kale wuxuu kaga jawaabay, xukunkii iyo garsoorku soo saaray garsooruhu iyo xukunkiisi, markaasuu markaa sijilli noqonaya. Intaa horena waa maxaadiro, waa garmaqalkii. Waa inu waxaas oo dhan yaqaanaa. Maa yustaxabu fi lkaatibi, kaatibka waxa loo sunneeyo. Wa yustaxabu waxaa loo sunneeyaa an yakuuna alkaatibu inuu yahay waaxid faqiihan, qof faqiiha aqoonna waa inuu yahay, lian laa yuutaa min qibali jahli, xagga aqoontiisa iyo jahligiisa saan looga imanin. Ba mawfuura alcaqli, caqligiisu markaa midu buuxo waa inuu yahay, lian laa yukhdaca si aan loo khiyaanin, wayudallasa caleyhi aan wax loo hoosgelinin. Jiim, jayid alkhadi waa inuu yahay mid far wanaagsan, lian laa yaqaca fi Fi lkalati waliltibaas, si qalad iyo markaa isdhexgelid uunu ugu dhicin. Qaala Caliyun radia allahu canhu, wuxuu uhi Caliy bn Abi Taalib: alkhatu alxasanu, khadka wanaagsani, yasiidu alxaqa, xaqa wuxuu kordhiyaa, wuduuxan, caddaan. Daal xaasiban waa inuu yahay qof wax xisaabiyo, xisaabta yaqaana. Walilxaajati lidalik waxaa loogu baahanayaa fii qismati almawaariidi, dhaxallada qaybintooda, wa tawsiici alwasaaya, iyo dardaaranada qaybintooda. Ha fasiixan waa inuu yahay qof fasiixa, caaliman oo yaqaana biluqaati almutakhaasimiina, kuwa doodaya luqooyinkooda mid yaqaana waa inuu yahay. Wayenbagii lilqaadiyi, waxaa qaadiga u habboon, an yajcala alkaatiba bayna yadayhi, hortiisa inuu soo fadhiisiyo, liyumliya calayhi, si ugu yeedhay, maa yuriidu, wuxuu doonayo, wa yaraa, uuna u arka, maa yaktub, wuxuu qorayo. Fa yakuunu, dabeedna wuxuu noqdo, ama fa yakuuna, dabeedna uu noqdo, calaa cilmin bihi, mid cilmi iyo aqoon kaga sugan. Waxay leeyihiin culimmadu, qofkan kaatibka ama karaaniga ee garsooraha ama kaaliyaha maxaa loo shardiyaa? Kow, waxaa loo shardiyaa ama yani waxyaalaha mustaxabka ah ee wanaagsan, wixii shuruuddaha waynu soo marnay. Waxay leeyihiin waxa wanaagsan inuu faqiih yahay, fiqi iyo aqoon diineed waa inuu leeyahay, si aan dee xagga jahli daraaddeed aan looga imanin. Ilaa hadalkan uu qorayo ayaa hadhowto marka lagu dhawaaqayo iyo marka dee hadhow la qaadanayo, ilaa ayuu xukunka ku sugayo. Haddaanu aqoon u lahayn oo qaabkuu qoraya ama wuxu laasiminaya haddaanu u qoraynin, dee xagga jahliga ee aqoon dariisaasa laga xukunkiisi waa la burinaya. Waa inuu yahay mawfuur alcaqli, qof caqligiisu buuxa waa inuu yahay, oo aan khidaac iyo tadliis iyo waxqarin aan lagu samayn karaynin waa inuu yahay. Jayid alkhadi waa inuu yahay qof khadkiisu uu wanaagsan yahayoo mar haddii gacan lagu qorayo, dee hadduu hadhowta akhriyiba kari waayo wuxuu qoray, hadhow hadduu akhriyiba kari waayo wuxuu qoray, ama qaadi ama garsooriba akhriyiba kari waayo hadhowto, dee waa tacab khasaar. Waa inuu qof markaa khad wanaagsan uu yahay si aanu qalad iyo markaa wixii isdhexgelid aanu ugu dhicin. Cali bn Abi Taalib baa wuxuu uhi khadka wanaagsani xaqana caddaanun buu sii kordhiyaa, xaqana wuu sii caddeeyaa un. Waa inuu yahay xaasiban, qof wax xisaabiye waa inuu yahay, xisaabta yaqaanaa. Maxaa yeelay dee garsooraha waxaa ka mid ahayd shaqooyinkiisa inuu dhaxalkii qaybiyo, wasaayaadkii iyo dardaarankii inuu qaybiyo ayaa laga maarmaan ahayd. Dee waa inuu markaa intuu dhaxalkii u dhiibo dee uu soo diyaariyaa. Laakiin sidaan idhaahda ama sidaan u qaybiyaa hadduu taagan yahay, dee waxa weeye cib iyo culaysunbuu garsoori ku ahaanaya. Qof marka loo dhiiba la yidhaha intaasoo qof baa qofkaasaa dhinto, intaasoo ayuu ka tegey, hantiduna waa intaa, waa inu isagu halkan la fadhiistaa, dhagdhagdhagdhag soo diyaariya, uu garsoori markaa soo bandhiga, garsoori markaa isaguna uu ka daba jeegaraya. Laakiin haddaanu waxbaba ka garanaynin, dee culaysunbuu ku noqonaya. Waa inuu yahay fasiixan caaliman biluqaati almutakhaasimiina, waa inuu yahay qof caalimo aqoon leh, waa inuu yahay qof fasiixahoo markaa dee carab furan waa inuu yahay, caaliman yaqaana biluqaati almutakhaasimiina, kuwa mutakhasimiina ama labada doodaya waa inuu luqadooda uu garanayaa. Dee haddii aanu markaa taa garanayninna, waxa weeye wax badan baa hoos maraya. Waxa markaa u habboonna qaadiga bay yidhaahdeen inuu hortiisa dee ama dhinaciisa soo fadhiisiyo. Hadduu xaggaa dambe ka fadhiisto, garsoorina halkan fadhiyo, dee inuu seexday, inuu iska mashquulay, inuu mobil qaatay, miyuu warba u hayaa? Waa inuu wax qorayo, dee mararka qaarkood buu iska baxaya qofkii, dee waa inuu xasuusiyaa, u yidhahdaa la soco, oo warkaa inuu markaa qof soo jeedan yahay oo waxaan markaa la leeyahay iyo waxaan dadkani ay isugu jawaabayaan qof la socdo qoranaya waa inuu markaa waa inu hortiisa soo fadhiisiya, si wuxuu doono ugu yeedhiyo, si uu arka wuxuu u qorayo, oo markaa dee cilmi iyo aqoon uu ugaga sugnaado waxyaalaha markaa uu dee ku sugan yahay ee uu wado. Itikhaadu mutarjimin. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.